Guruubada ku turtuura haddaa maqlaysaan, guruubada igu turtuura laa dheerayaal. Waxbaan rabaa inaan karkariyo siyaasaddaan, rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo doorashooyinkeedaan rabaa inaan dul istaago. Ayaamahan meeshaan in muddo ah waa ka maqnaa, ma soo gelin, page-kan waa cusub yahay. Marka sii daaya, sii daaya, guruubada ku turtuura, guruubada ku turtuura, guruubada ku turtuura, iga kala kiciya meesha niyo. Halay soo dhaweeyo, halay soo dhaweeyo.
Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Farjab.
Gaadhiga ninkii wadi jire
garan ha loo daayo. Jaceylka ninka kaa oge garan ha loo daayo.
Ishaanka Gani jire garan ha loo daayo.
Ii sheer gareeya.
Geediga
Hore u guuraye weli arkii gaarin, yada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Iga hore u guuraye weli halkii gaarin, yada hortiisa ninkii garan haloo, ninkii daran ha loo daayo. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasaddii iyo xaaladaheeda. Marka barnaamijka inaad share garaysaan baan rajaynaya, guruubada aa ku tuurtuurtaan. Dhammaantiinna waan wada salaamayaa. Facebook waa kusoo laabtay, in muddaa waa ka maqnaa, waa soo laabtay. Halkaana saldhigayguna waa halkan. Page-kaas hala share gareeyo, hala share gareeyo, hana la isgaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasaddii Puntland oo xaaladeedu isku murugsan tahay. Khaatumo iyo Puntland xaggee xaaladeedu kala maraysaa? Puntland iyo Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo xaggee xaaladoodu maraysaa? Haye, Puntland iyo Khaatumo xaaladoodii xaggee maraysaa? Doorashadii Puntland furihii 66 adkaatay, furihii 66 wuu isu bedelay 49. Aad iyo aad bumbafaal Dhulbaantii waxay rabaan intay bumbo intay Puntland dhex dhigaan inay dhahaan waa baxnay, duhurkii ay la soo istaagaan. Haye, hadda garaadada go-aankoodii ma shaqaynayaa? Go-aankii garaadada oo aan warqad iyo saxiix iyo anigu waxaan u malaynayaa dhallinyaradii jamaahiirta ahayd baa la qancinayay ee waxaana waa iska sheeko. Duhurkiibaa maaragtay waa baxnay. Hadda waxaan maqlayaa xildhibaanaa la qorayaa. Warbaashu waa isku murugsan tahay, waa isku murugsan tahay. Midda kale, 17-kii xildhibaan Dhulbaantihii shalay 24 saac kama soo wareegin, reerayow badan baa is soo sharaxayba oo ku haya annaga xildhibaan baan rabna. Bari waxaa ka soo yaacaya oo daaqoyan, isku raran, balaayo, Siwaaqroon, Cali Saleebaan, Cali Jibraahiil, balaayo dhan baa yaacaysa. Haye, Ugaar Saleebaan, xildhibaanaa la wada raadinaya. Meel halkaana idigfacla ay ordaya, Daanweyne, Wadalmogge, haye, Wandhogor weyn, kacan isa salaanne. War wax halkaa qabiil ordaya waa yaabaysa, wax halkaa qabiil ordaya oo xildhibaan raadinaya waa yaabaysaa. Haye, Mudug Leelkasihii baa ordaya, waxaa ordaya Maalis Mugge. Haye, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland xataa waa laysu soo sharaxay, Dishiishe Warsangeligii. Waxay kuleeyihiin kursiga baarlamaankaan ka kacaynaa, kursi baarlamaan dambe nala kuma oga. Barnaamijka ii share gareeya niyo, kursi baarlamaan nala kuma ogaada, waa ka dallacayna. Oo xagga u socotaan? Waxaan rabnaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka. War wixiiba xilalkii Dhulbahante, xilalkii Dhulbahantaba waxay noqdeen timir xabaal taalba, balaayo dhan baa usoo xaydxaydatayba. War Dhulbahante ma tageen, ma joogaan, wadahadal ma laga gelayaa? War bahashaan ma runbaa, ma baraankiiba? Isweydiin mayaanba. Qabiilo badan baa soo baxayba oo masaajidada midhaa Dhulbahanta ugu jirayba, qabiilo badan oo masaajidka midhaa Dhulbahanta ugu jiray. Ilaahu Dhulbahanta Khaatumo u guuraan, ilaahu Khaatumo u guuraan, ilaahu Khaatumo aadaan, ilaahu ay Khaatumo shaqaysaa. Qabiilaha soo baxayba, haye, wada yaacaya oo wada xildoona. Haye, midda kale, qabiilada maxaa ka buuxa mataqaanaa? Waa wada anti Maxamuud Saleebaan wey, waa wada anti Maxamuud Saleebaan qabiilada hadda xilalka raadinaya. Niyo barnaamijka ii share gareeya, Siciidyar oo salaamaya, guruubada ku tuurtuura barnaamijka niyo. Qabiiladan hadda xildhibaanada raadinaya oo halkan isu soo wada sharaxay oo Dhulbaantihii booskooda raba inay fadhiistaan waa anti Maxamuud Saleebaan wey. Haye, waa Siwaaqroon, waa Ugaar Saleebaan, waa Idigfacle, Carab Saalax, Daanweyne, Maalismugge, Leelkase, haye, Cali Saleebaan, balaayo dhan baa yaacaysa.
Waxaasoo dhan waxa ay raadinayaan boosaskii inay buuxiyaan. War Puntlandta ileen balaayaaba ka jirta. Puntland korkaasaanu annagu ka aragnaa munaafaqada Maxamuud Saleebaanka, kor baanu ka aragnaa. Puntland waa qurux badan tahay, Puntland waa duulaysaa, Puntland waa dowlad qaangaara, 45 sanay jirta. Show dad baanba qadaynba, reerayow baanba ileen qadayn oo xildhibaanaba aragba. Haye, hadda waxaan rabaa in shamsi nala ku qaado. Tarihii hadda qiilqiil buu ku jiraa Ciise Maxamed, tarihii qiilqiil buu ku jiraa. Jookarkii siyaasadda ee Puntland doorashadeeda meel marin jira Dhulbahantu ah, booskii Dhulbahanta wax buuxiya lama hayo. Jookarkii siyaasadda Puntland ee doorashadan hagi jiray, ninka ay dooranayaanna kala goyn jiray, doorashada meesha ay mariyaanna ay mari jirtay, 17-kii xildhibaana Dhulbaantay ahayd. Haye, booskii wax buuxiya ma hayno, booskii wax buuxiya lama hayo. Warsangeli 9 buu la taagan yahay. Sagaalka Warsangeli 9 kiisho dhuxula dhaanta, 9 kiisho dhuxula bay u dhigmaan, waxba soo kordhin mayaan. War wax ay kala goyn karaan ma jirto. Haye, waa reerka labaad ugu xildhibaanada badan. Warsangeliyow, masaanaa kursi madaxweyne ku-xigeen marka ku raadinaysaa? War jookarka siyaasadda ka noqda xildhibaanadan, bahashan doorashadan kala gooya. Haye, nimankii bahashan falkin jiray ee bahashan kala goyn jiray, war Dhulbahanta Puntland baa u baahan, Dhulbahantana Puntland waa u baahan yahin. Haye, runta aynu isu sheegno. Runta haddii la isu sheego, Dhulbahanta Puntland kama maaranto, Dhulbahantana Puntland kama maarmaniyo. Haye, garaadadaan la soo istaagayo duhurkii Puntland baan ka baxnay, bahash wada tashi bay u baahan tahay. Waxaana waa siyaasad, waa iska baxaynaa. Maxay tahay? Midda kale, reerayowgan bacahooda soo qaatoo le Dhulbahanta waa guuray, guryihii ay ka guureen baan degaynaa iyo kuraasta ay ka kaceen baanu ku fadhiisanaynaa. Nimanku hadday isbedelaan ka war oo soo laabtaan, qof baa ku yidhi waa baxayaa, gurigaas waa ka baxaya, safar baa aadaya, haddaa bustahaaga soo qaadatay ka war, qofku wuu baaqan karaa soo maa? Qofku waa baaqan karaa soo maa? Oday baa yidhi, habar baa yidhi, habar baa tiri waa tukanayaa. Intay foorarsatay baa maradii dabayshu ka qaaday. Oday baa siyaa u fiiriyay, wuxuu yidhi salaad kaama ahayna, dabadaada in la arkaa igmanayd. Hadda reerayowgan xildhibaanada isu soo sharaxay, dabadooda in la arkaa igmanayd, ceebtooda in la arkaa igmanayd. Haye, Dhulbahanta ma tegina, waa soo laabanaya. Dhulbahanta awalba cudud iyo xoog iyo ciidan buu meeshan ku joogay. Haye, baryo kuma joogin, tolnimana kuma joogin, wax qaybsii buu ku joogay, kuraastiisuu joogay. Haye, waxbuu kala goyn jiray. Reero ciidan leh, awood leh, dhaqdhaqaaqa Puntland ka dhex muuqday ahaayeen, hadday dagaal tahay, hadday ciidan tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday xildhibaano tahay. Haye, reere aan qadayn baa rabaa, istaafka heli karin baa rabaa inay soo xildhibaano noqdaan. Haye, hadda Maalismugge iyo Daanweyne iyo balkaalay halkan Idigfacle iyo kuwaan soo yaacaya, Ugaar Saleebaan iyo Oodaa Qoyan iyo Wandhogor Weyn iyo xaggee anagu geynaynaa marka? Maxay soo kordhinayaan marka? Waa Maxamuud Saleebaan washamsi ha lagu qaado, bahashaan ha isla waalato wey. Puntland duminta, Puntland waa badbaadinaynaa. Puntland hala badbaadiyo, Puntland badbaaday u baahanta, Puntland badbaaday u baahan tahay. Ma maqasheen idinku Boqor Burhaan oo warqad qoraya Soomaalida Carabo ku haya Puntland aynu badbaadino, isimadu haysu yimaadaan? Waa luuqadii Maxamuud Saleebaan anaan idiin sheegay. Puntland yaa laga badbaadiyaa? Di waa Maxamuud Saleebaan ha la badbaadiyo. Runtaana idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallah, waa Maxamuud Saleebaan aynu badbaadino oo farsamaysan wey, farsamaysan. Yaa Puntland laga badbaadiya? Puntland kusoo duulay ma ciddaa Puntland kusoo duushay? Ma ciddaa Puntland haysata dagaal kula jirta? Haye, niman baa maamul dhistay, yidhi waa baxaynaa, maamulka iyagaan aadaynaa, dee ha lagu taageero. Laakiin Dhulbahantow, idinkuna mid baa nagu samayseen, waana gaadeen. Dhulbahante midda uu nagu sameeyey mid tolnimaa maaha, anaa runta idiin sheegay. Bumbo saa noo dhex dhigay oo weliba Puntland oo foolanaysa. Dhulbahantow, sanad ka hor maa dhahdaa waa baxaynaa? Maxaa u dhihi weydaan sanad ka hor waa tegaynaa, waa guuraynaa, xildhibaanada dib daba loo soo xuli mayo, haddeer ba ha kusii xisaabtaminina? Maxaa noo dhihi weydeen? Waa idinka Puntland oo 9 beri u hartay doorashada dhalaysa foosheedii kusoo beegay, duhurkii halkaa la soo istaagay. Midda kale, xataa Star Warka Dhulbahantuhu ma yaqaanaan. Garaadadu culayskii baa ka batay, si ciyaal yar yaroo jabaahiir sheegta iyo qalasyo. War waxaan iyaguna mushkilad bay soo kordhiyeen, ciyaalkan qalasyada lagu sheegayo meel walba la taaga dhagaxa iyo qoriga. Garaadadii bay waaleen. Garaadada waxaa la rabaa warkaan ay soo saarayaan xataa Star Warka dadku inay galaan, dadku inay ambadaan, qaar wareeraan. Laakiin duhurkii bay garaadadu noola soo istaageen.
Puntland baan ka baxnay. Imse qof oo Majeerteenaa naxay, imse qof oo Majeerteenaa suuxay. Gabdhihii uurka lahaa xataa uma ay turin, dumarkii uurka lahaa xataa garaadadu uma turin. Tolnimo ma aha saasu. Marka inkastoo sanad ka hor aan la bixi karin oo meeshii habaa dagaal iyo balaayo iyo ka socotay, gar baa horta u leediin inaan hadda dhahdaan waa baxaynaa. Khaatuma haddeer waa midaysan tahay, calankeedu waa babanayaa, waa taagan yahay, laakiin dee waxaan in hoos xataa la isugu sheegay ahayd. Haye, annaguna intaanu halkaasi lahayn Khaatumo, Khaatumo aan dhisno, gadaal ha laga dhiso, ha laga riixo 2 sano iyo markay doorashadu dhacdo Puntland iyo wixii la kakabayo, wax laysku darsanayo, wax laysla yeelanayo, siyaasad kale aanu falkinayn. Baaba nala ka hoos guurayba, hoos ka sii Dhulbaanta, hoos ka sii buu nagu sameeyey. Garaadadii baa hoos ka sii nagu sameeyey. Haye, xildhibaanadii booskii nagu banaanaaday, booskii nimankii Dhulbaanta ka baxeen yaanu ku buuxinaa. Marka kolle Maxamuud Saleebaanku heli mayaane, yaa noo buuxinaya marka? Ma oodaa qoyan iyo Wandhogor weyn iyo Idig Facle iyo Carab Saalax iyo Ugaar Saleebaan iyo, haye, Maalis Mugge iyo kolle xildhibaanada inta ugu badan bari bay aadayaan. Raas Casayr waxay ka dhacayaan min bari. Bari dee waxaa ka jira qoomiyado baa ka jira, qoomiyadaha bari baa kol la qaybsanaye. Maxay noqonayaan hadday qaybsadaan oo kuraasta ay kusoo fadhiistaan? Horta Maxamuud Saleebaan dame oo Puntland Maxamuud Saleebaan baa ka talin jiray, waa lagu sheekaysanaya. Anaa hadda inii sheegaya, waa lagu sheekaysanaya wallah. War niman tola meeshaa noo joogay, 17 niman laandheerayaal, laandheerayaal, waxna cuni yaqaan, bahashana falkiya, lacagtooda qaata baa meeshaa noo joogay oo tola ah. Kursigooduna uusan muran gelin. De madaxweyne ku-xigeen waa madaxweynihii Puntland. Haye, madaxweyne ku-xigeenku kama dhaco de madaxweynaha Puntland, waa second president of Puntland wey, Axmed Karaash. Haye, intaasuu agaasime, afar lix wasiir, afar wasiir oo ama saddex wasiir oo eeya, niman wax fahansan, bahashana falkiya bay ahaayeen Dhulbaantu. U malayn mayo Dhulbaantu inaysaan ku tegayaan, u malayn mayo garaado duhurka intay gacmaha is soo qabsadeen wiilal yar yar oo gurigooda soo hordhoobtay qancinaya in Dhulbaanta ku tegayo, u malayn mayo. Baashaan in la kala guro, sannado gogol la dhigo, sidii Puntland loo wada dhistay Khaatumana in loo wada dhistaa la rabaa. Laakiin Dhulbaantow, haddaad rabtaan Khaatumo inaad kursigan ku fadhiisto Jaamac Siyaad ama Ugaaryahan ama Bahararsame ama Qayaad ama Shirshoore, mid kalena ka sugo, yaa hadda yaa Khaatumo waa baxday. Khaatumo in gogol loo dhisaa la rabaa. Khaatumo inaan anugu xildhibaan u doontaan rabaa. Haye, Khaatumo anigu inaan xildhibaan u doonto, wasiir u doontaan rabaa. Khaatumo Harti oo dhan wada leeyahaan rabaa. Laakiin ka deg Jaamac Siyaadow, sanadkan Bahararsamaa iskale meesha ma idinka keliya marka tirsanaya? Ila Dhul baante baashu caqli bay u baahan tahay. Gogol inoo dhiga sidii Puntland loo wada dhistay oo Dhulbahanta Puntland wax uga dhistay, aan Khaatumana wax uga dhisto. Ilma adeerayaalow, anuu Khaatumo kama soo horjeedo inay dowlad noqoto, kama soo horjeedo inay maamul noqoto, kama soo horjeedo. Khaatumo inay dhisanto anaa raba. Laakiin haddaad dhahdeen Khaatumo annaga keliyaa leh, yaa degan meesha hadda? Khaatumo waxaa nala jooga Gabooye iyo Fiqashini bay dheheen. Gabooye iyo Fiqashini haddii Laascaanood maanta lasoo weeraro, cududda ay ku difaacayaan xaggee ka keenayaan? Ma Gabooye iyo Fiqashini baa Laascaanood difaacaya? Ariyo runta aynu isu sheegno, Dhulbaanta, Dhulbaanta aynu runta. Barnaamijka ii share gareeyan, guruubada ku turtuura. Xaqiiqdaa la istaabsiinaya, xaqiiqdaa la istaabsiinaya. Wallaahi bilaahi tullah, Dhulbaante ma Fiqishini iyo Gabooye ila degan baad aniga igu sheekaynaysaa? Warsangeligii ma wadatid, Majeerteen ma wadatid, Axmed Hartiyo Dishishaa ma wadatid, yaa wadataa marka? Khaatumo ma waysan deegaankii Hartiga, dowladdii Hartiga, dowladdii Daaroodka ahayn maaha miyaa Khaatumo? Ma rabtaan miyaa inay noqoto? Haye, ma rabtaan soo maa? Haddaad rabtaan gogol baa inoo dhigaysaan, gogol Harti oo dhan u dhan yahay iyo Daarood oo u dhan yahay Khaatumaa loo dhigo. Laakiin waa baxnay Khaatumaana la yidhaahdaa, sidaas ku shaqayn mayso Khaatuma niyo. Siyaasadduna saa kuma shaqayso, waa fudaydkii Dhulbaante wey. Haye, fudaydna looma baahna niyo. Afar xiirxiiran, afar qof oo Fiqishiniya baa ini taraxda. Haye, Fiqishinigu hal xildhibaanuu ka helaya Laascaanood, inta kale Dhulbaanta qaybsanaya. Haye, Dhulbaanta dooro, Dhulbaanta ka dejimiyaa marka. Ilma adeerayaalo, bahasha aanu inila falkinno, siyaasadda aanu inala dhiraandhirinno, siyaasadda aanu ini fahansiinno. Khaatuma kama maaranto, kama maaranto Majeerteen iyo Dishiishe iyo Warsangeli iyo Daarood kale iyo dadkaa kale kama maaranto. Puntlandna Dhulbaanta kama maaranto. Tol runta aynu isu sheegno, dadku waa isu wada baahan yahay niyo, waa la isu wada baahan yahay. Marka Khaatumona Ilaahay ha inoo barakeeyo, waa dhisanaynaa.
Dhismaheeda waa loo wada baahan yahay inaan dhisanno, ay maamul noqoto. Maamul inoo soo biiray wey, waa cudud inoo soo biirtay wey, wax qaybsa inoo soo biiray wey. Laakiin dhismaheeda waxaa ka horeeya in dadku waxna wada yeeshaan, waxna kala yeeshaan. Haye, aynu wax wada yeelanno oo xukuumaddii qaybsanno oo saami qaybsigii la qaybsanno, laakiin xuduuddii iyo wixii kale aynu kala lahaano, kastamyadii, canshuurtii, wixii. Khaatuma hadda waxay u baahan tahay aeroboradeeda in la dhiso, haye, garoomadeedii in la dhiso, la dhiso wasaaradaheedii, meel walba, bangiyadeedii. Khaatuma Puntland inay ku tiirsanaato inta ay cagaheeda ku istaagayso waa loo baahan yahay niyo. Laakiin caqliga Khaatuma Puntland cadow ha u aragto, Khaatuma Puntland cadow ha ka dhigato, caqliga dad ka shaqeeya caqligoodu waa fooraraa baan dhihi karaano, waa fooraraa. Maaha caqligaas caqliga garaadada maaha. Gabdhaha yararka kuma riyoodaan niyo, kuma riyoodaan, wallaahi bilaahi tala. Waxaan arkay dad la yaaban Fahimo Quuje. War Fahimo Quuje ha iska fududaato, horgal mar horgal ha iska noqoto, laakiin waxyaaba badan bay fahansanta. Haye, inkastoo ay xildhibaan raadinayso, inkastoo ay xildhibaan raadinayso, dimuqraadiyaddii berigii ay nagu maagaysay oo dimuqraadiyaddii markaan u ololeyna ay nagu dheganayd, show qoftu ila xildhibaan bay raadinaysa. Shalayna xildhibaanadii waa baxeen, dee Fahiima qac baa ka yeertay. Haye, laakiin meesha ay wax ka aragtay, waxa ay sheegayso waa wax xaqiiqa wey. Haye, waxaa arkay Dhulbaanto caayaya shalay markay halkaas iyo Majeerteenkay caayaysa oo dimuqraadiyadda nagu caayaysay, qalasad bay ahayd. Laakiin maanta markay runta inii sheegto, Dhulbaanta waxay leedihin waa horgalad. Haye, gabadhaas xildhibaankeeda yaa laga ciidan, xildhibaan bay rabtaa Fahiimo. Xildhibaankeeda Fahiimo waa la qoraya, xildhibaan bayna noqonaysaa, wayna fadhiisanaysaa. Inta Khaatumana iyo Puntland kala gurmaysana yadaa dadkan hogaaminaysa niyo. Marka Khaatumo, Dhulbaanta looga ka fura, loog qafil baa rabtaa inaad ku xirataane. Barnaamijkaas har iyo habeen halkaanu ka baxayaa, hala share gareeyo niyo. Qolkan waa soo laabtay, Facebook waa ku soo laabtay, pagekaasaa inoo banana niyo. Siyaasad waxaanayn kaga hadli mayo, wax walba halkaana ku karkarinayaa niyo, runtaana laysu sheegaya. Aad baan inii wada salaamaya dhammaantiin. Inta aan page-kaa ku xirnayn, page-kaa lasoo follow gareeyo. Inta share garaysay waa mahadsantihiin. Halkaasaa inoo ballana, halkaasaa inoo ballana. Barnaamij walba halkaasaan ku kala goynaynaa niyo. Habeen walba waa soo gelaya.